Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Bakool oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa ka digay in uu dagaal sokeeya ka qarxo deegaano hoos yimaado gobolka Bakool. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa xariga ka jaray xafiiska horumarinta gobolka Mudug. Culamaa udiinka Soomaaliyeed oo shir muddo 3 maalmood uga socday magaalada Makiina Ruud ee gobolka xeebta ku yaala ee dalkaasi Kenya ayaa ku baaqay in laga hortago fikirka Shiicada oo ay sheegeen inuu hadda ku faafayo dalka Soomaaliya iyo meelo kale oo kamid a gobolka Geeska Afrika. Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 119aad ee kasoo wareegta markii la sameeyey wadada tareenka Jabuuti ayaa lagu qabtay dalkaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf u dhexeeya isaga iyo musharaxa madaxweyneha ee xisbigiisa. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Xuska dhalashada nabigeena Moxamed ahaa nabadgelyo naxariisa korkiisa ha haatee ayaa waxaa laga xusay magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
اليوم محتاجون رئيسا كالنبي صلى الله.
Waxaan u baahannahay madaxweyne sida nebiga oo kale mugdiga naga saaro oo iftiinka noo kiciyo. Waa inaan ku dhaqannaa sunnada nebiga. Waxaa hadalkaasi maanta ka dhahay munaasabad lagu weyneynayay maalinta dhalashada nebiga oo ka dhacday magaalada Muqdisho.
عالم الإسلامي ظلمات شداد لا اتحاد.
Towfiiq Yuujar oo ah hogaamiyaha wafdi ka socday dowladda Turkiga oo ka qayb galay munaasabadda. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, culimaa uddiin iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ka warbixiyey fadliga ee leedahay dhalashada maalintan qiimaha badan.
النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudanayaal, maanta oo kale markii brotocoolka la sheegayo waxay ku bilaabaan madaxweyne, guddoomiye, wasiir, mushcaarife ilaa aakhirihi, laakiin maanta waxaan ku bilaabayaa wax aan dhammaanteenna u wada simannahay. Waxaan idin leeyahay yaa macshara axibaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahad Ilaahi. Anigu maanta ma ihi qofkii ugu cilmi badnaa, culimo badanaa meesha fadhisa ama ugu da'weynaa, suurtagal qofkiiga da'weyn oo meesha fadhiyo. Hadalna iima banaano badan oo culammada ayaa nagu dhamaystiray arrimahaas oo dhan. Hase yeeshee waxaa na saaran xil hogaaminta dalka ka dhinac ka saaman oo xagga sharci dejinta ah oo heerkii kursigii labaad oo dalka ugu sarreeyay aan ku fadhino iyo wakiil aan ka nahay ummadda. Waxaa maanta aada maqasheen ilaa shalay ilaa doraato in maalinta mawluudka uu yahay uu noqdo maalin oo ka mid ah ciidaha qaranka Soomaaliyeed inuu noqdo. Arrintaa iyada ah ma aha wax cusub, sida hadda wasiirka awqaafta uu halka ka sheegay, bisha annagu aan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay waxaan u bixinay mawluud, waana ummadda keliya oo magaca u taqaana bishaasi. Micnaheedu waxaa weeyaan awoowayaasheena, ayeeyaasheena dhammaantoodii waxay ahaayeen axibaa'i rasuul calayhi salaatu wasalaam. Haddaba si shakiga u baxo, mar dambe aan la isweydiinin mawluudka ma iid qarameed miya mise ma aha, si shakiga u baxo.
Anigoo ah guddoomiyaha baarlamaanka oo ku-xigeenkayga koowaad ii garab joogo, waxaan idinka codsanaynaa inaad salliga nagu kaalmaysaan, annakaaba isla qaadayno marka cidii dacwadaysa qabo. محمد سيد الكونين والثقلين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
Maanta oo kale ayaa ah maalin dadka muslimiinta ee ku nool dunida oo dhan ay sidan oo kale ugu xuseen, waana maalin mudan in maalintan oo kale laga xuso adduunka oo dhan, waxaana laga xusay qaybo badan ee ka mid ah Soomaaliya. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeylaani Nuur Ikar ayaa deeq gaarsiiyey qaxootiga Yemaniinta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraan Oke ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jaylaani Nuur Iikar ayaa neef geela ugu deeqay dadka qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku sugan safaaradda Yemen ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, awgeed ayaa deeqdaasi neefka geela ah loo gaarsiiyey dadkaasi Yemeniyiinta ah ee ku sugan safaaradda Yemen, waxaana goobta lagu bereeyey neefkii geela, iyagoona hilibka goobta ku qaybsaday qaxootiga Yemeniyiinta ah. Xildhibaan Deyfullaahi oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkaasi Yemeniyiinta, iyadoona goobta uu ka mahad celiyey safiirka Yemen ee Soomaaliya.
Wakhtigaad rabtaan ayaad socotaan. Waxaa taas ina tusinaysaa walaalnimada inaga dhexaysa labadaas dal ee walaalaha ah ee deriska ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mawliidkan mawliidkiisa kale in aad ku iidaan, ku faraxdaan dalkeennii hooyo ayaan Ilaahay ka baryaaya subxaanahu wa tacaala, isagoo nabad ah, isagoo dhisan, isagoo soo ceshtay sharaftii iyo karaamadii oo caalamka ku lahaa Yemen ay ku lahayd.
رئيس البرلمان على الهدية التي قدمها لإخوانه وأخواته وأبنائه وبناته من اللاجئين في سفارة الجمهورية اليمنية، ونقول له بارك الله فيكم، وكتبها في ميزان حسناتكم.
Jaylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaarsiiyey neefka geela dadkaasi qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku sugan safaaradda Yemen ee magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey deeqda neefka geela oo uu gaarsiiyey dadka Yemeniyiinta ah ee kasoo barakacay Yemen ee ku sugan safaaradda Yemen ee magaalada Muqdisho.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanaa inaan la wadaago walaalahayga qaxootiga reer Yemen. Qaxooti kuma aha Soomaaliya, waddankooda koowaad ay joogaan. Waxaan go'aansannay maanta ay tahay maalin ciid nagu weyn Soomaaliya iyo mataqaanaa caalam alislaami o dhan ku weyn, inaan farxaddaas idinla qaybsano oo ah dhalashadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. In aad la qaybsataan ummadda Soomaaliyeed iyo caalam alislaami maalintan farxadda ah, inaad la qaybsataan, aad la farxdaan ayaan ugu talagalnay. Haddii maa wax yar baan wadnaa, haddaan wax yar la wadaagin wax weyn lama wadaagayo. Qalbigaan idinku haynaa, qalbigaan idinku haynaa, waddankiinaad joogtiin waxaan idinku soo dhoweynaynaa farxad iyo niyad. Ilaahayna waxaan idinku baryaynaa idinkoo nabad qaba oo faraxsan inaa Ilaahay waddankiina dib idinku celiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Ceelbarde ka furmay shirweyne lagu aas-aasayo ama lagu dhisayo maamul gaara oo ay yeelanayaan deegaanada Ceelbarde, Yeed iyo Aato. Warbixintaasna waxaa inoo haya Cabdirashiid Rashka.
Waxaa degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool lagu soo gabagabeeyey shirkii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday oo lagu dhisayay maamul cusub oo ka kooban saddex degmo oo kala ah Aato, Ceelbarde iyo weliba Yeeda. Waxaa ku sugnaa goobta xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeday goboladaasi iyo weliba shacab kale oo halkaasi ayaguna soo xaadiray.
Ugu horeyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo weliba xildhibaanada ka soo jeeda saddexda degmo oo lagu dhawaaqay ee maamul goboleedka cusub ee Bakool Sare.
Waxaa weeye ma hadli karo horta, aad baan u faraxsanahay dhammaan. Horta waan idin salaamayaa. Farxadda iga imaanaysa waxaa weeye saddexda degmo ee Aato iyo Ceel Berde iyo Yeed oo maanta ruuqaha Ceel Berde iyo berdaha Ceel Berde ku kulansan, aad baan horta ugu faraxsanahay.
Wanaaggii aan kula dhaqmaynay Koonfur Galbeed hadday arki waayeen inaan dantaannada ka gaarnay, maanta ha ogaadeen.
Boqorrada maqan iyo kuwa joogaba waxaan ugu sheegaynaa inay dantii bulshadooda ay fushay kuna taakuleeyaan hadday dibad jiraan iyo hadday dalka joogaanba. Taasna waan ku dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda gelay ansixinta dastuurka kumeel gaarka ah ee maamulkaasi, waxaana la sameeyey astaan u gaar ah maamulkaasi ee Bakool Sare.
Inta axdigaas kumeelgaarka ah ee gol ee haatiri gacanta ha taagaan. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagaan. Inta diidan ma jiraan? Haye, inta ka aamustay, inta ka aamustay.
Waxaan gacanta ku hayaa axdigii kumeelgaarka ahaa, ergooyinkii u codaynahayay oo dhannaa 500 oo ergey ay ku ansixiyeen si cod buuxo ah, ergooyinkaasoo ka kala yimid saddexda degmo ee Ceelberde, Aato iyo Yeed, tiradooduna tahay 500 oo ergo ayaa si cod buuxda ah waxay ku ansixiyeen, sidaad arkayseen, axdiga kumeelgaarka ah ee maamulka Bakool Sare 100%.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya.
Wixii laga soo hadlay dib ugu noqon maayo, waayo laga bilaabo saacaddan waxaan gallay xaalad kale. Koonfur Galbeed iyo wixii la soo maray waa laga hadlay. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka caddeeyo shirkii muddada dhowrka bilood ee noo socday, haddana noo socdo, gebagabadii aan ku jirno, inaan noqonnay dad maamul, calan, caasimad iyo khariiradda meesha aan dhacno inaan maanta yeelanay. Waa Ilaahay mahaddi.
Dhanka kalena shirkan ayaa waxaa ka hadlay oo kasoo horjeestay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Bakool, kuwaasoo iyagana kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay ka digeen in dagaal sokeeye uu ka qarxo deegaano hoos yimaada gobolka Bakool, gaar ahaan kuwa haatan laga sheegay inay ka dhismayaan maamulada. Cabdicasiis Okey ayaa warkaasi kasoo diray Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Bakool oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka digay dagaalo sokeeya inay ka dhacaan gobolkaasi Bakool, waxaana ay ka digeen in siyaasiyiin iyo xildhibaano ku sugan halkaasi ay dhibaato ka huriyaan gobolkaasi, iyagoona war-saxaafadeed ka soo saaray shirkooda jaraa'id, waxaana ay baaq ugu direen dowladaha dariska ah.
In dadkaasi si degdeg ah uga baxaan deegaanka ayna ku laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Saddex, in xushmeeyaan xuquuqda dastuuriga ah oo ay leeyihiin dadka deegaanka inay ka tashadaan aayahooda. Afar, in ay ixtiraamaan nabad ku wada noolaanshaha dadka deegaanka gobolka Bakool. Gebagabadii, waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Bakool, dowladda Itoobiya oo xuduudda la wadaaga deegaanadan in ay la socdaan waxna ka qabtaan qalalaasaha ay meeshaasi ka wadaan. Dadweynaha Soomaaliyeed oo degan deegaanka oo deegaanka inay ka digtoonaadaan dhibaatada loo soo raray, adkaystaan midnimadoodana, adkaystaan midnimadooda, ayna meel ugu soo wada jeestaan dadka dhibaatada ku wada deegaankaas.
Xubnaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolkaasi Bakool ayaa ka digay dhibaatooyin ka dhaca gobolka Bakool, Islamarkaana ay socdaal ku joogaan siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona ugu digay in halkaasi ay ka dhacaan dagaalo sokeeye, waxaana ay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Oo degmooyinkaas dhibaatada la wareegahayo waxaan u jeedinayaa inay ka waantawaan arrintaas, farax kala baxaan, deegaanka dhibaatada ka daayaan. Waxay dadku ku beer hawsanayaan in beelaha qaarkood oo meesha wax ka degan, yacni xuquuqdoodaan u doodayna, inay ayaga dadka ku beer lahawsadaan, oo annagana aan u jeedno, aan arkayno dadkii deegaanka deganaa xuquuqdooda waa kala qaateen ma dowlad goboleedka, waana ku heshiiyeen. Dadka dhibaatada wadana ma aha dadkii dhabta deegaanka ka turjumahayay.
Xildhibaanadaas waxaan ugu digaynaa ama aan ka codsanaynaa inay joojiyaan dhibaatada ay ka wadaan dadkaas, dad walaalo ah, dad taariikh leh, muddo badan isla noolaayeen, haddana aysan diyaar u ahayn inay dhibaato dhexdooda lagu abuuro. In arrintaas ay ka digtoonaadaan shacbiga deegaankooda degan. Aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. In badan ayaa dhibaatooyinkaas muddo badan laga waday, dad siyaasiyiin ah oo danahooda gaar ku fikiraayo oo 2016-ka see ka soo gashaa ay leeyihiin, qabiil u bedeleen in arrintaas ay dana gaar ay ka raadiyaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarigga ka jaray xafiiska horumarinta gobolka Mudug. Abaadir Cabdulqaadir ayaa warkaasi nooga soo diray Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xarigga ka jaray xafiiska sanduuqa horumarinta gobolka Mudug oo horey u magacaabay 27 xubnood oo ka howlgelaya. Madaxweynaha Puntland ayaa waxaa munaasabadda xarig jarka kusoo dhaweeyey Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise oo ah gudoomiyaha guddiga sanduuqa horumarinta ee gobolka Mudug.
Ilaahay baa mahadle isu kaa keenay maarta innagoo reer Gaalkacyooda oo isugu nimid horumar iyo wadajir iyo midnimo. Ilaahaasaa mahadle. Waxaan kula madaxleynaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland jaaniska iyo fursadaha uu siiyo horumarka iyo wadajirka iyo meel kasta wax wanaag uu ka jiro. Aad baan ugu mahadcelinaynaa waqtigiisa welibana aad iska maartay mashquul badan. Madaxweyne, maanta waxaan kugu yeeranay adoo aad u mahadsan. Halkan waa xafiiskii horumarinta gobolka Mudug adoo waa daha furtay. 3 bilood soo dhaafay waxaan u shaqeeynay si aad iyo aad maartay guddigii hawshaa u xilsaartay. Ugu dambeyn xafiiskan ayaan halkan ka furay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qurbajoog, nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, xildhibaano ka kala tirsan Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maanta waxaan arkay horumar aad iyo aad u ballaaran oo ay isku tashadeen reer Mudug.
Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax lagu daydo, waa wax maxaa la dhihi jiray loo baahnaa in naloo sameeyo. Dhammaan haddaan nahay qurba joog, waxaan diyaar u nahay inaan support garayno.
Ummadda cududeedu waa dhallinyarada. Dhallinyaradu aad bay u badan tahay, duruufo badan baa haysata, waa hoggaanka berri insha Allah. Haddii marka ay dhallinyaradu qaataan dareen qaran, dareen horumarineed, waxaad garan kartaa ummaddu dhanka ay u soconayso.
Qofku haddii uu wax bixiyo oo ku bixiyo dalkiisa iyo dadkiisa in wax loogu qabto, Ilaahayna wax siiyey, adduunka iyo aakhiradaba waa u wanaagsanaanaysa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanuna leenahay, madaxweyne, adiga iyo inta kula shaqaysaba Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waddo wanaagsan baad ku dhaqaajiseen Puntland oo taariikhi ah.
Wixii aan awood haysto, ama mid hadal ha ahaato ama mid talo ama mid maaliyadeedana, waxba kaga hakran mahayo, waa la shaqaynayaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan xildhibaana halkan ka maqanba, waxaan ballan qaadaynaa inaanu ka qayb qaadanno sanduuqa, inaanu ka qayb qaadanno horumarka gobolkana, inaanu ka qayb qaadanno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan lagu xarig jarayay xafiiska horumarinta gobolka Mudug soo xiray madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in qadar kasta oo lacageed oo muwaadiniintu ay bixiyaan ay wax ku siyaadinayso horumarka Puntland.
Marka waxa lagaa rabaahi maaha wax culusoo aad u tiro badan. $50 haddaa heli karta soo dir, 200 haddaa heli soo dir, $1000 ninka heli kara ha soo dir. Waan awoodnaa, waa dalkeenni, waa dadkeenna, waxaan wax gashanaynaa waa mustaqbalkaagii wey. Wax ku darsa adigu. Markaad timaado isbitaal fiican baa helay, ilmaha bay helayaan, iskuul fiican bay helayaan, jid fiican bay marayaan, airport fiican bay kasoo degayaan.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Culamaa udiinka Soomaaliyeed oo muddo 3 maalmooda shir uga socday magaalada Mackinnon Road ee gobolka xeebta ku yaala ee dalkaasi Kenya ayaa ku baaqay in laga hortago fikirka Shiicada oo ay sheegeen inuu hadda ku faafayo dalka Soomaaliya iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Geeska Afrika. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi nooga soo diray Nairobi.
Shirkan oo muddo 3 maalmooda magaalada Mackinnon Road ee gobolka xeebta ee dalka Kenya uga soconayay culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa looga hadlay madhabka Shiicada oo ay sheegeen ka qaybgalayaasha shirkaasi in lagu faafinayo dalka Soomaaliya iyo meelo kale oo ka mida gobolka Geeska Afrika. Gebagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban shan qodob, kaasi oo ku baaqayo in laga hortago madhabkaasi, islamarkaana la sameeyo wacyigelin guud oo loo dhan yahay.
Shiicada way xadgudbeen oo Sayidina Cali ay ku xadgudbeen. Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Man ana?" Waxay yidhaahdeen: "Anta Allah, adiga ilaah ah." Wasajaduu lahu, walciyaadu billaah, waynu sujuudeen. Waa firqatu lghaaliya. Firqada labaad waxaa weeye sabaaba, midii cayda badnayd. Waxay caynayaan oo aflagaadaynayaan shaykheynka Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar radia Allahu canhuma.
Imaamkeena weyn, Alimaam Abu Xaniifa, imaam alaima, wuxuu leeyahay: "Man shaka fii kufri haaulaa", yacni ashiica, nimankaa shiicada ah ninkii gaalnimadooda shakiyo, fahuwa kaafirun, asaaba gaal ah.
Shiica iyo warkeeda ka digtoonow, hadda kadib ilmaheena aan isaga digno.
Waa in si gaar ah Ahlusunna Waljamaaca shiica uga taxadiraa.
Sida mashaayikhda ay noo sheegeenba, tashayuca ama shiicadu waa shay aad iyo aad u xumaan badan, madhab aad u liito oo aad maaragtay haddii ala ku roon yahay culummada islaamka ay u dhaleeceeyeen. Ilaa kitaabkan wuxuu dhigayaa nimankaas in ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca waxay ku khilaafsan yihiin ay tahay akthar min 30 mas'ala, oo masaa-ishaas culummada markii ay baxsiyeen ay yidhaahdeen waa mukhrij can ilmilla. Qofka hadduu aamino shiicadaas diintaba wuu ka baxayaa, maba ahanba bidcinimo ma aha, mukafir weeyaan, walciyaadu billah. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo duruqu suufiya kulligoodba waxay beri ka yihiin shiicadaas.
Culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay isku waafaqeen: kow, in shiicada badankood madhabkoodu gaalnimo yahay, inta soo hartana tahay bidco aada u xun, xaqana ka fog, Ahlusunna Waljamaacana beri ka yihiin. Isla markaasna waxay uga digayaan ummadaha islaamka ah fidnada bidcada shiicada ah.
Culimadan ayaa isaga kala yimid magaalooyinka Nairobi, Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Tana River, Costi iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakumo iyo meelo kale oo ka mida wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Tanzaniya, waxayna ku ballameen wada shaqayn iyo in la sameeyo wacyigelin guud si looga hortago madhabkaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Munaasabadda lagu xusayay sanad guradii 119aad ee kasoo wareegtay markii la sameeyey wadada tareenka ee Jabuuti ayaa lagu qabtay dalkaasi. Filsan Axmed Cabdulaahi ayaa warkaasi kasoo dirtay Jabuuti.
Iyadoo 119 sano ay kasoo wareegtay asaaskii wadada tareenka Jabuuti ayaa waxaa maanta munaasabad lagu xusay lagu qabtay jaamacadda Jabuuti. Munaasabada lagu xusay aasaaska tareenka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Jabuuti, Nagiib Maxamed Axmed, maamulka tareenka, mas-uuliyiin, ardayda jaamacadda Jabuuti iyo marti sharaf kale. Munaasabada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maamulka tareenka, waxaana uu yidhi:
Maalin aan xusaynay taariikhdii dhabada xadiidka ee Jibuuti iyo Etoobiya isku xidha. Waa maalin weyn weeyaan, maxaa yeelay waa markii ay Jibuuti laga amba qaaday dhismaha dhabada xadiidka, waxay ahayd 1896kii. 5 sannadood kadib waxaa gaadhay tareenkii u horeysay ayaa magaalada Dirdhaba gaadhay. Shantaas sannadoodna waxay ku beegantay bisha aan maanta joogno ee Disembar 23-keegii 1902dii ayay ahayd markii uu gaadhay. Marka maanta taabaan xusaynay oo arrinta u weyni ay ahayd si dadkeenna, ummaddeenna, ummadaheenna loo xasuusiyo in aan leenahay taariikh oo dhaba xadiida oo maantana ay ku soo beegantay kii cusbaa oo waqti dhow, hadduu Ilaah yidhaaho, madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay qodobka ka jari doonaan, insha Allah. Chemin de ferku taariikhdiisii oo shalay ahayd iyo maanta Iyo mustaqbalkaba in aan hor keenno ardayda Jabuuti ee waxbaranaysa, waayo hadda ka hor chemin de fer-ka waxaa looga sheekeyn jiray si dadkeennii baadiye si u badanoo wixii ay faa'iide ku soo qabeen, wixii uu dhibaato lahaa. Inta badan si waxaa looga sheekeeya si dhaqan baa looga sheekeeya, laakiin waxaan maanta jeclaysanay in si cilmiyeysan, aragti cilmiyeysan in laga yeesho, dood furan oo cilmiyeysan in laga yeesho waxyaaladii uu ummadaha ku soo biirshay, wixii uu ka bedilay, sidii ummaduhu u arkayeen. Wax kutub badanna waa laga qoro dabcan. Marka maanta hadafka u weyn wuxuu ahaa inaan la nimaadno jamciyadda, waxay ahayd in ardaydeenna mustaqbalka ee iyaku ka shaqayn doona, ee iyaku bedili doona kuwii hore, in ay aragti cilmiyeysan ka yeeshaan.
Filsan Axmed Cabdilaahi, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay korokac ku yimid sarifka lacagaha qalaad oo ah uu sheegay inuu yaalkii ugu sarreysay. Dhinaca kalena waxaa wax laga weydiiyey khilaafka u dhexeeya isaga iyo musharax madaxweyneha ee xisbigiisa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysaba suuqyada magaalada Hargeysa si weyn looga dareemayo korukaca sarifka lacagaha qalaad, ayaa waxaa maanta arrintaasi markii ugu horreysay ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, isagoona guddoomiyaha xukuumadda ku eedeeyey inaysan xukuumaddu sameynin qorsho ay ku dejinayso islamarkaasna ay ku mamnuucayso in korkac uu ku yimaado sarifka lacagaha qalaad. Waa sida uu hadalka u dhigay ee guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Sicir bararka waa in loo sameeyaa markaa qorshe dowladdu, waana nasiib daran inay dowladdu tiraahdo faruu ka baxayo ma qaban karno. Ma wax lagu idhaaho lacagteenna ma soconayso, doolar baynu ku isticmaalnaa hudheelada annaga, doolar baa lanagu keenaa, doolar baa lanagu keenaa. Marka biilka la keenayo, doolarkii dowladda geli lahaa ee baanka geli lahaa wuxuu gelayaa private jebs buu gelayaa, hudheeladii buu gelayaa, dadkii private buu gelayaa. Marka markuu doolarku yaraabo in wax ma dhoofinayno, wuxuun baynu soo dhoofsanaaye. Waxaan nahay ummad oriented ah inay soo import garayso, not oriented export ma nihin. Waa marka waxay marka waxa weeye waa in qorshe siyaasad la qabtaa, la sameeyaa, tariifada hoos loo dhigaa, cuntadeena aan encourage garaynaa, hadhuurkeeni iyo hilibkeeni iyo abriqeeni, oo ilaa aan local food helo, local stable aan helo. Horta weligan ka baxsan mayna sararka. Markaana waxay la tahay dad waxaan u halis unahay maanta dadkan wax haysta in la boobaba, laanno dadka aan waxba haysan waa batay, dabaqad sare, dabaqadii sare wax yar bay noqotay. Marka anu waxaan aad mooga xumaynay dowladdu tilaabo farahaanu ka qaadnay. Wax faraa laga qaada maaha. Waxa kanoo dhan waxa sameeya economist, dhaqaalayahan baa loo yeedhaa. Guddiis hebel kaale hebel ma micnaheedu oo adigu wixii kula ah maaha, wax dadka aqoonta u leh, economistka. Iminka Sacad Cali Sharka waa economist, in Sacad kaloo shiray ragga dhaqaalaha soo bartay sida loo xakameeyo inflationka, sicir bararka in laga bartaa wey. Laakiin maaha in sariflayaal eriyada maaha, in sariflayaal eriyada maaha, in dadka loo hanjabo maaha, in la yidhaha qofkii xawaalo keenayo intaa bixi maaha. Waa cilmi waxani. Dhaqaalaheenu waa faruu ka baxay, cid xukuntaa ma jirto. Waxaa lainoo soo iibinaya waxa dhacay, dawo dhacday baa lainoo soo iibinaya, raashin dhacay baa lainoo soo iibinayaa. Quality control ma jirto, price control ma jiro, stabilization of market ma jirto la dejinayaa. Maxamed Xaaji Janac, Ilaah u naxariiste, markii uu sameynayey tariifada wuxuu ugu bedelay, uu yidhi baxa dadka bacmishariga ah 3.5 ayaan idinku sarifayaa doolarkii, suuqna toddobuu ka ahaa. Marka qofku halkuu shan markuu wax soo iibiyo, halkuu 10,000 ka bixin karay 5,000 buu ka bixinayay, oo sicirkii ayaa loo jabiyey. Hadda taraa'ifadiina waxaa la kordhiyey, waa la kordhiyey, waa la kordhiyey, waa la kordhiyey, waa la kordhiyey, ilaa halkuu 5,000 bixin 15,000 buu bixinaya qofka bacmishariha. Ninkaa bacmishari macaash buu doonayaa, culayska iyuu saarayaa, yuu furaacayaa, wuxuu fuulayaa masaakiintii.
Dhinaca kale, maraan guddoomiyaha wax ka weydiiyey khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, waxa uu ku jawaabay. Hadalka guddoomiyaha ayaa u muuqda mid ilaa hadda aan xal loo helin khilaafka u dhexeeya isaga iyo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Jamaal Cali Xuseen.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu daahfurayey akoon lagu ururiyo dhaqaalaha ee lagu xanaaneeyo agoon uu xanaaneyn jiray Allah u naxariistay Jenaraal Dhigabadan ayaa waxau ka dhacay magaalada London. Cabdiriis Rashka ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid lagu daahfurayay akoon ama goob lagu aruuriyo dhaqaalo eheladii iyo weliba caruurta ay ka geeriyoodeen geesiyaashii dalka soo maray oo ugu dambeeyey Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Dhigabadan oo qarax lala beegsaday oo ku geeriyooday hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona sidoo kale lagu marti qaaday marti sharaf kale oo ka mid ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo weliba qadka telefoonkana sidoo kale oo kasoo qeyb galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dadkii halkaasi kasoo qeyb galay ay sheegeen in xilligan ay tahay xilliga loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ee isku tashato.
Yani shaksi ahaan uma garan, laakiin intaa TV-gaan ka daawaday waxaan leeyahay qofkii magacaabay yani labadaa nin ee barkaa isku xigay iyo nimanka kale ka dambeeyeyba runtii yani waxaad moodaa yani Soomaali dib u soo nooleynteediiba halkay ka bilaabmaysa waa markaad aragto dadkaas.
Ninka la yidhaahdo Dhagabadanna haddeer ama ha la nacbaado ama ha la dayaco, asagana waxaa lagu magacaabay meel dowladdu wax ku barato ayaa lagu magacaabay, laakiin annakayna sugayaan bulshada isagoo kala oo nool ama dhimat, annakayna sugaydaa.
Maaha Dhagabadan keligiis in la caawiyo, waa in Soomaalida dhan meesha ku dhimatay geesiyaal ka horreeyaa jira. Dhagabadan yaa yaqaana? Dhagabadan waa la yaqaana, laakiin inta frontline ku jirtay Soomaaliya oo dagaalamaysa oo aabahii la dagaalamaysa yaa yaqaana? Qofka hadduusan magac lahayn wax yaqaana male, moogta wax yaqaana ma leh. Marka waxaa waaye dad waxaa jira 100 agoon aan naqaano, odaga aabbahe Allah u naxariisto uu caawin jiraa jirta xitaa iyo gacma duule. Marka hadda waxaan u baahannahay walaalayaal, annagoo wada jir ah, aniga bilo ah oo ina Dhaga Badan ah diyaaraan u ahay.
Allah u naxariistay generaalka iyo raggii kale dalka u dhintay. Waxay mudan yihiin in la xuso, waxay mudan yihiin in mudankooda la marsiiyo. Maxaa yeelay dalkaaga adna xaq baad ku leedahay, asna xaq buu kugu leeyahay. Xaqa uu kugu leeyahay markaad gudato waa in adna aad xaqaaga dalkaaga ka heshaa.
Soomaaliya bini'aadanka ma liidato. Waxaad adduunyada rag joogo ku ka daran oo waaweyn aan leenahay. Taariikh badan oo Soomaaliya soo martay, dad badan oo halyeeyahay leheen, Sheekh Xasan Barsane, Axmed Gurey, Sheekh Cabdillah Xasan, rag badan saasaa soo maray. Asigana qaybtaasuu gelayaa, Allah u naxariisto.
Munaasabadan lagu daahfurahayo Dhagabadan Foundation oo runtii mathalahaya dadka astaan u noqon doonta dadka Soomaalida waddanka wax u qabta. Arrintan marka waxaad bilaabaysiin maanta caawaan u fadhino waa arrin taariikhi ah. Waxay taariikh ku tahay, waxaa laga yaabaa foundationkan annakoo dhimannay oo 50 sano mootan inuu foundationkan uu noqdo mid u adeega qaranka Soomaaliyeed ee dadkiisa ku dhinta qaranka, hawsha qaranka mid u adeega inuu noqdaa laga yaabaa.
Walaalayaalow, foundationkan aan u istaagno, aan muujinno inaan nahay dad jira oo dee wanaagsan oo runtii dee qofkooda wanaagsan maxaan ku raha xasuusan kara aan noqono oo abaal leh aan noqono.
Generaalka Ilaahay ha u naxariistee waxaa ku ag dhintay, horadiisna dhintay, kabadiisna dhintay rag badan oo u diyaar garoobay inay waddankan difaacaan, waxna u qabtaan, ayna ka saaraan mugdiga badan ee uu galay ee ummaddii Soomaaliyeed ku habsaday. Isaga iyo rag badan iyo dumar badan ayaa naftooda u huray iftiinka maanta ka muuqda, himiladana naga muujiyey ee waddankeennii Soomaaliya ka socda. Halyeeyada Soomaaliyeed ee halkaa ku dhintay ee uu maanta Generaal Ilaahay ha u naxariistay Dhagabadan Somali Welfare Foundation, Dhagabadan Foundation uu u taagan yahay, intaasoo aan inii sheegay, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, daryeel bay u baahan yihiin. Ummaddii Soomaaliyeed baana aabbahoodii qabri buu galay, annagu marka ma ka seexanayna? Walaalayaal, waa inaan walaalayaasha wax tarnaa.
Cabdirashiid Maxamed Cabdirashkid, Universal TV, London.
Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kormeer shaqaha waxuu ku tegay xarunta Shimaysi oo ah goob lagu xareeyo dadka sharci la-aanta ah ee lagu soo qabqabta wadooyinka dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo kuwa laga soo qabtay guryahooda. Wuxuuna halkaasi kula kulmay Soomaali la tarxiili doono oo loo tarxiili doono dalkooda oo halkaasi iyagoo ku xaraysan. Cabdiraxmaan Abanuur ayaa warkaasi kasoo diray Jidda.
Qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, ayaa maanta kormeer shaqo ah ku tegay xarunta Shumaysi oo ah goob lagu xareeyo dadka sharciga lahayn ee lagu soo qabqabto wadooyinka, iyadoo socdaalkiisa uu ku qotamay ukuurigelidda xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee goobahaasi la geeyo iyo sida loogu fududeyn lahaa arrimahooda. Siyaad Maxamuud Shire ayaa ah qunsulka cusub oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan usoo magacaawday magaalada Jidda, ayaa xilkiisa la wareegay bishan horaanteedii, wuxuuna durbadiiba bilaabay dadaal ugu adeegaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku jira xarumaha tarxiilka iyo xabsiyada Sacuudiga. Socdaalkii Mudane Shire uu ku tegay xarunta Shumaysi ayaa halkaasi kula kulmay Soomaalida ku xirxiran, kana waraystay xaaladooda, wuxuuna ku guubaabiyey inay dalkooda shaqo ka raadiyaan, islamarkaana ka fogaadaan tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay, sidoo kale ku kalsoonaadaan rabbigooda, kadibna dowladooda iyo dalkooda, kana fogaadaan waxyaabaha dhibka u keeni kara qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dhibaatadan ogahay, waan aqaanaa, dhibaan haystaa. Ilaahay subxaana watacaala naga waafajiyo. Dadkan waa idin shaqeeyaa. Haddaad daahdeen, ha u arkeen inaad u daahdeen because of annaga darteen. Annaga waa naga dhihin. Hadda ninka waxaa la sheegay waa qunsuliyadda keliya dukumentigeeda xitaa go home annaga waa soo dhamaystir.
Qunsulka oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladda dadkaasi ay wanaagsan tahay dhinaca jiifka iyo cuntada, wuxuuna ku wargeliyey howlwadeennada qunsuliyadda in shacabka halkaasi ku jira u fududeeyaan warqadahoodii safarka. Mudane Siyaad Maxamuud Shire ayaa xarunta Shumaysi kula kulmay saraakiisha Sacuudiga u qaabilsan xabsiga Shumaysi, Mudane Cabdulwahaab Annuqali, oo ugu warbixiyey xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xaruntaasi, wuxuuna u sheegay in si deg deg ah loogu tarxiili doono dalkooda Soomaaliya. Dhanka kale, wuxuu qunsulka martiqaad gaar ah ka helay madaxa World Muslim League, dalada caalamka Islaamka, Doctor Cabdalla bin Cabdilmuxsin Atturki, oo kusoo booqday xarunta weyn ee Maka Almukarama. Martiqaadkani ayuu ahaa mid lagu soo dhoweynayo qunsulka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire. Waxaa labada mas-uul dhexmaray wadahadallo ku saabsan si loo horumarin lahaa xiriirka World Muslim League iyo qunsuliyadda guud dowladda Soomaaliya oo ay ku leedahay magaalada Jidda iyo xiriirka raabitada iyo dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Abanuur, Universal TV.
Dhismayaal ay Somaliland ka hirgelisay deegaana hoos yimaada Ceerigaabo ayaa xarigga laga jaray. Waryaheena aagaasi ayaa halkaasi nooga soo diray warbixin ku saabsan arrintaasi.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray dhismayaal cusub oo ay hirgelisay dowladda Somaliland degmada Gar Adag. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay barasabka gobolka Sanaag, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, taliyaha ciidanka booliska gobolka, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, maayirka degmada Gar Adag, xildhibaan Ruush Caraare iyo oday marti sharaf kale oo badan. Waxaa goreerkaasi ka hadlay maayirka degmada Gar Adag, mudane Faarax Aadan Ciise.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhowaada xafladeenna aynu ku saabsan tahay xadhigka jarista saldhigga cusub ee degmada Garadag, taasoo ka turjumaysa waxqabadkii madaxweynaha markii uu ku marayey safarada gobollada bari, baahiyihii uu ku arkay kasoo jawaab celinteedii ayaa saldhiggan ku dhismay iyo dhismayaal kale oo insha Allah xadhig ka jari doontaanba. Markaa ku soo dhowaada dhammaanba.
Waxaa iyaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka deegaanka Maxamed Cilmi Xuseen, injineer Maxamuud Saalax Cabdi iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag.
Wuxuu daba socdaa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu waftiga ku mareeyey gobolka Sanaag, gobollada ku mareeyey. Run ahaantiina dadaal dheeraada waxaa ka hawlgalay oo ka hawlgalay wasaaradda madaxtooyada iyo xildhibaanka iyo ragay la halmaalaan. Runtii sharaf bay u tahay deegaankan iyo barasaabka gobolka, runtii oo aan isaguna aan ka fadhiisan runtii.
Ah shirkadda Maxamuud Saalax Cabdi oo ah guddoomiyaha shirkadda Tayo Construction Company, oo ah shirkadda dhistay dhismahan saldhigga iyo dhismaha kale aynu isagana furi doono oo gas house-ka ah. Waxaan halkan ku wareejinayaa furihii saldhigga degmada Garadag oo aan ku wareejinayaa taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag.
Sidaad u dhisteen saldhiggan aad uga hawlgasheen, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihi.
Guntii iyo gabagabadii waxaa soo gunaanaday barasabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, waxaana si rasmi xadhigga looga jaray saldhigga ciidanka booliska ee degmada Gar Adag iyo guriga martida.
Mahad iskale, aad iyo aad bay runtii maanta farxad iigu tahay in ay ka fulaan degmada Gar Adag intaas oo mashruuc ay ka fulaan. Runtii aad bay farxad iigu tahay. Walaalka Ibraahim waa yar ilaabay raggii aada ugu aamiteeyey ee waraaqaha qoray ee beel walba albaab kasta garaacay intii gobolkii aad joogay baan ka mid ahaa. Taa waa yar ilaabay, laakiin waa idin xasuusinaya. Waxa kale oo halkan runtii ay farxad iigu tahay, horta waa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala.
Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud.
Wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay doorteen hoggaan cusub oo ay ku mideysan yihiin sanado badan kadib. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Kulankani ay isugu yimaadeen weriyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku doorteen hoggaan cusub oo mideeya weriyaasha gobolka, waxaana madasha doorashada goobjoog ahaa weriyaasha ka howlgala 8 TV, 3 idaacad, webseedyo iyo idaacado kale oo ka howlgala gobolada dalka. Afhayeenka ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, ayaa ugu horeyn madasha ka akhriyey magacyada mas-uuliyiinta hoggaanka ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey oo ka jiray isbarbaar raac dhanka saxaafadda ah ayaa maanta urur ku midoobay Middle Shabeelle Journalists of Organization ayaa maanta waxay samaysteen hoggaan cusub. Waxaa guddoomiye u ah Ismaaciil Cabdille, waxaa ku-xogeen u ah Maxamed Ibraahim Jimcaale oo loo yaqaano Amora, islamarkaana ah wakiil wareedka TV-ga Jubbaland, islamarkaana ka howlgala warbaahinta City FM. Waxaa xogeeya loo doortay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha, ahna wakiil wareedka TV-ga Somali News, islamarkaana ah agaasimaha warbaahinta City FM, raadiyaha magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ururka maanta wuxuu doortay afhayeen, waxaana afhayeenka ah Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Madaxa tababarada waxaa loo doortay wakiil wareedka TV-ga Kalsan TV ee magaalada Jowhar, Xuseen Cali Gesey.
Dhammaan waa idin salaamay. Maanta aad aan ugu faraxsanahay marka hore inaan dhisno urur aan ku midaysanahay wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan anigoo la dhiibay xilka xiriirka haweenka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan haddana aan dadka u sheegaya inaan xilkayga gudan doono haweenka intii weriye ah iyo intii weriye hadda kadib soo noqon doontaba.
Sidoo kale xogeeyaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed Shaashaa, ayaa asna madasha ka hadlay.
Kadib markaan aragnay baahida loo qabo in la sameeyo urur ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markaan aragnay isbarbaryaaca saxafiyiinta gobolka ka dhex jira, kadib markaan aragnay in baahi weyn loo qabo in la helo urur ay ku midaysan yihiin saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan go'aansanay inaan samaysano urur ay ku midaysan yihiin saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo la magac baxay Middle Shabeelle Journalists of Organization. Ururkan waxaa ku midaysan saddex meel laba meel saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ama ka howlgasha.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Burco ayaa laga dareemayaa sare kac ballaaran oo ku yimid qiimaha qudaarta iyo sarifka lacagaha qalaad oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada guud ahaan ee magaaladaasi. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga dareemayaa sare u kaca qiimaha khudaarta iyo sarifka lacagaha qalaad, taasoo saameyn ku yeelatay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco. Si aan ugu kuurgallo arrintaasi ayaan booqanay suuqa weyn ee lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan ee magaalada Burco. Haweenka ku ganacsada suuqaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa walaac weyn ka muujiyey sare u kaca qiimaha lagu iibiyo khudaarta, iyagoona sheegay in iridaha loo laabay goobo ganacsiga khudaarta oo uu saameyn ku yeeshay sare u kacaasi. Geesta kalena ganacsatada sarifka lacagaha ayaa dhankooda walwal ka muujiyey isbeddel dhaqaale oo soo food saara.
Bacihii waa arkaysaano dadka masaakiinta ahee bacaha wax ku xidhanayaanu nahay oo bacihii waa la guray. Qarsoodi baanu iminka intaa ku soo saaraa baqdin. Saamaadka wuxuu nagu yeeshay 810 buu maraya. Gadbadaa waxaana laga siiyaa 67. Waanu dhaafin kari weyna annagu galaankiinu 12 iyo 13 siino. Qof waliba markaan sidaa u qaadnay ee bacdii aad xisaabaysa ee dee galaankii xisaabaysa wuxuu odhanaya qof waliba intaa ma iga siinaysa mise iskaga taga. 100-kii doolar waanu gaari kari weyne. Gadbadiina 100-kii doolar Waxay maraysaa 100-kii doolar bay taagantay. Waxaan cidaan u ashkatoonna iyo cidaan la hadallana garan mayno annaku. Dadka masaakiinta ah waxaa yaryar wax ka sii dayaya baan noo amaah baan ku soo qaadanaa alaabta.
Waxaan nahay dadka danyartaa ee waxa baaxmusharkaa, dadka wax iibiya ee magaalada Burco Togdhe, dadka ugu daciifsan baan nahay ee maxay haytay waxay iibiyaan ugu hoosey, nolosheeda aad iyo aad ugu hooseyso. Annagu danyar baan nahay. Danyar haddaan nahay, waxaanu iibinaa qudaarta, waxaanu kala soo baxnaa nolol maalmeedda maalinta, laakiin hadda waan kala soo bixi kari weynay oo kalama soo bixi karno, waayo sababtoo ah doorkii baa nagu kacay, sixir barar. Wixii aanu sana iibsada oo wax ku bedeshaa shayga aanu iibsanay ee iminka qudaartaanu soo iibsanay, doorkii baa kacay, wuu isbedelaya 195% kor buu kacay.
Abtay annaguba laalaaba in yar baanu jiray, haatan in yar baanu jiray. Subaxii waxaan ka fekeraa booskii ha tegin iyo iska tag. Maxaan sheegaa? Camal wanaagsan baa ka dambayn, dowlad wanaagsan baa ka dambayn. Sixir bararka hoos laydinka dhigayaanu qalbiga habeenkii ugu sheekaynaa. Markaanu haddana dabeedna waan ku soo kacnaa. Dad badan ayaa laablaabtay miisaska dhegeega, way laablaabteen kuwaas, way laablaabteen, miisas fara badan baa laablaabtay.
Shaqaynaa geela ayaanu iibsanaa. Waxaa dhib naga soo gaadhay geela. Marka hore waxaana laga soo siiyaa doolar, marka dambena waxaanu ku iibinaa laan. Laantiiyo doolarkiina markaa qiimuhu hoos buu dhacayaa. Khasaara maalintii Ilaahay soo gado $100 baanu khasaarownaa.
Magacayga Cabdilaahi. Sarifka waxaanu siinaa 100-ka doolar 780, gacanta kalena 800 oo buuraa. Markaa sidaa dee sixir bararka waxa ugu wacan lacagtan Filibiintee la soo sameeyey, dowladdu soo samaysay. Annagu inuu jawaabaanu jecel.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Somaliland uu guddi u saaray habka loo maarayn karo sixir bararka ka taagan Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Xuska nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa laga xusay deegaano badan oo ku yaala dhulka ay degto Soomaalidu. Gaar ahaan meeli laga xusay ayaa waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Gaalkacyo, Jigjiga, Balanbale iyo Beled Xaawo. Wariyaasheena ku sugan adeegooyinkaasi ayaa waxay warbixin inooga soo direen ku saabsan munaasabadahaasi.
من يحب الحبيب فهو حبيب، وعدة الحبيب هم أعداء. اللهم صل وسلم.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu weyneynayay 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ah maalintii uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo korkiisa atee, ayaa habeenkii xalaya lagu qabtay masaajidka Cabdaliya Cawreer ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay kasoo qaybgaleen dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa xarunta masaajidka ka jeediyey muxaadarooyin ku aadan muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo oo la xasuusto maalinta uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo korkiisa aatee, iyagoona ka sheekeeyey siiradiisa nabigeena Moxamed, nabadgelyo korkiisa aatee. Culimmadii ka hadashay gudaha masjidka ayaa sheegay.
Waxaa ka mid a mucjisooyinka nebiga la siiyey sala Allahu calayhi wasalam al-Israa waalmicraaj, nebiga in la dheelmiyey oo Maka laga dheelmiyey hamiin oo Baytulmaqdis la geeyey, hamiinnimo Baytulmaqdis laga waday ilaa xadratillaahi uu tegey, hamiinnimo soo laabtay, Baytulmaqdis yimid, hamiinnimo ka soo baxay, Maka ku soo laabtay. Waxaa la sheegaa ilaa 1000 kilomitir ka badan ayay isku jiraan Maka iyo Baytulmaqdis ilaa xadratillaahina iska badaaba. Hadda taas waxa weeyaan Ilaahay mooye cid kale og lama arko. Marka intaasoo dhan ayaa Ilaahay isku marsiiyey hamiin gudihiis nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu subaxii ka warramayey nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka u sheegay, Abubakar wuxuu yidhi waa runtiis. Gaaladiina waxay yidhaahdeen, ma adiga intaa xala Maka ka tagtay oo Baytulmaqdis baa tegey, Baytulmaqdis oo Shaam ku yaallaan tegey? War waxaasaa noo sheegin annaga.
Madeeda waxaa ugu horaysa nebiga in lagu daydo sala Allahu calayhi wasalam, in sunnadiisa lagu camal falo, in aqwaashiisa iyo afcaashiisa la raaco, saas ayaa ugu horaysa. In awaamirtiisa iyo waxyaalaha uu faray nebiga la qaato, waxyaalihii uu reebana nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga reebtoonaado ee laga dheeraado, saasaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam calaamadoodu tahay, saasaa lagu gaaraa, faa'iidadaasay leedahay waa sidaas. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad buu wuxuu ku yidhi: qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii, aniga oo Nabi Maxamed ee raaca, saas dheh buu yidhi.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
يا كافي الأحباب يا نبي الله، ويا نيل الأسباب يا رسول الله.
والبشر من لقاك يا حبيب الله. لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله.
Munaasabadan xuska dabaaldega sanad guurada 1490aad ee dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, tirsiga hijradana lagu jiro 1437, 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ah maalintii uu dhashay nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa munaasabadani qaaliga ah ee lagu maamuusayo dhalashada nebiga kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee culamaauddiinka deegaanka, xubnaha golaha kaabineetka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mawlid Hayr Xasan, iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabadani ballaadhan ee lagu maamuusayo mawlidka nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ayaa ka dhacday degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, waxaana ka soo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo ku nool degmadaasi oo ka kala yimid xaafadaha degmada Balambal, waxaana hormuud ka ahaa culimo udiinka ku nool degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Tabaarak Sheekh Maxamed Cali, kuna dheeraaday ahamiyadda xuska dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee.
Waa ixtifaalkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dhalashadii nebiga weeye salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaana weeye farxad aan ku farxayno dhalashada.
Xuska dhalashada nabigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, ayaa maanta si weyn looga xusay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana ka soo qayb galay bulshada ku dhaqan degmada, culamo udiinka iyo maamulka degmada. Ugu horreyn waxaa xalfadda furay guddoomiye ku-xigeenka degmada Biley Hufood Ibraahim, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin, amaa bacdu. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa munaasabadda loogu talagalay xuska nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo munaasabad aada u qiimo badan ah oo maanta la isugu yimid, intaanoo culamaaudiin ah iyo intaanoo muslima ay isugu timid. Wixii loogu talagalay oo wacdi iyo diini ahaa waxaan loo sheegi doonaa culummada muslimka ah. Shirkeennina waa noo furan yahay. Waxaan ku wareejinayaa culummada.
Waxay dhaheen: ku rumayn mayno qoonkii loo diray ilaa aad nooga soo dejiso maa'ida xeeraha hilib ah, ku rumayn mayna ayay dhaheen. Marka Ilaahay.
Sidoo kale goobihii kale ee lagu xusay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanada Baxdo, Garawe, Cadaado iyo Gabiley. Wariyaasheena halkaasi ku sugan ayaa iyaguna inooga soo diray warbixino ku aadan munaasabadii halkaasi ka dhacay xuskaasi ku aadan.
من تلقاء كاظمتي يا نبي يا إمام الحرمين.
Munaasabadahan iyo kulamo diimeedyadan lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxay ahaayeen kuwa lagu weyneynayay 12-ka bisha Mawliid oo ku beegan wakhtigii dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelye iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee. Qaybaha culimada diinta, dhalinyarada, bulshada rayidka ayaa si ay munaasabadahaas uga qayb galaan waxay socod dheer ay ku soo mareen waddada bartamaha ka marta caasimadda Puntland ee Garowe. Qaar ka mid a culimmadii ka hadashay madasha lagu weyneynayay 12-ka bisha Mawliid ee dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelye iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, ayaa dadka kula dardaarmay inay si niyad ah ay xabiibkeena ay u xusaan.
Marka ikhwaanii fillaah, Muxammadun taxinu ilayhi alquluub, Nebi Muxamed qalbigaa u olola, qalbiga saafida ah ee maxabbadu ku jirto, ee nebiga maxabbadu iyo jacaylku ugu jiro, qalbigiisu waa u ololaa. Muxammadun tadiibu bihi nufuus, nafta ayaa raalli ka noqota oo waxa aynu camal aynu isku hadlayno waxa inoo ku weyn waa jacaylka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisii uu doortay oo u weyneeyey wax ma ka dhimaya? Waa maya. Xaggee buu gaarayaa hoosu dhigidda uu samaynayo? Xaggee buu gaarayaa? Isaga unbaa iska hadlaya, meel gaari maaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, fadliga Ilaahay uu ku siiyey ee korkaaga ahaaday cadiiman, mid weyn weeye. Baaraka allah fiikum.
Masaajida magaalada ayaa sidoo kale waxay qayb ka ahaayeen goobaha ugu badan oo lagu qabanayay kulamo diimeedyada xuska dhalashada nabigeenna Moxamed.
Nebi Moxamed wuxuu yahay sala allahu calayhi wasalam imaamu rusuli buu ahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoola yimid diinta islaamka, diintaasoo laa yuqbalullaahu yowma alqiyaamati diinan kayrahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa diin aan cid kale laga aqbalayn diinta islaamka mooye, diintaasuu inoola yimi samxada oo islaamka.
Ha yeeshee sanad walba marka ay ku soo beeganto 12-ka bisha Mawliid, waxaa sidan oo kale magaalada Garowe, guud ahaan Puntland iyo caalamka islaamka oo dhan lagu qabta xusaska lagu weyneynayo dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Habeennimadii xalay ahayd ayaa munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegaya dhalashada nabigeena suuban Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay masjid weynaha magaalada Baxdo, halkaas ay iskugu yimaadeen boqolaal qof oo ka kala yimid xaafadaha magaaladaasi. Intii ay socotay munaasabadda ayaa culimadiinka waxa ay soo jeediyeen muxaadarooyin ku aadan siirada nabigeena suuban, waxaana masjid weynaha Baxdo laga dareemayay isbeddel aan horey loogu arki jirin.
Waxaan isugu nimid ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu.
Masjidka Alnuur oo ka mid a masaajidada ugu waaweyn magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa laga xusaa sanad walba dhalashada nabigeena suuban oo ku beegan 12-ka bishan Mawliid.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta dhalashada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gebile, waxaana ka soo qayb galay culimmada waaweyn ee magaalada, cuqaasha nada golaha deegaanka ee Gebile, islamarkaasi.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Munaasabadan oo si sare loo soo agaasimay laguna maamuusayo dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, waxaa lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ka soo qayb galay kumanaan ruux oo ku nool degmada iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxaana ay socdaal ku soo mareen dadweynaha gudaha magaalada, waxaana iskugu jireen ardayda iskuullada wax ka barata, madarasooyinka, dhallinyaro iyo haween si gaara u labisan. Waxaa qayb ka ahaa gawaarida raaxada iyo fardaha. Sidoo kale ciidamada maamulka gobolada dhexe ayaa dhoolatus iyo gaardi soo bandhigay. Dhanka kale madasha waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta maamulka sida guddoomiyaasha degmooyinka, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe iyo ku-xigeenadiisa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Salaad Ibraahim, guddoomiyaha Gurceel, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, culimo owdiin, waxgarad iyo weliba haween.
Dabaaldegan sharafta badan ee ka duwan dabaaldegyadii hore ee aan soo marnay, sida sharafta leh, sida quruxda badan ay u soo abaabuleen ayaa nooga mahadnaqayaa. Marka labaad, iyadoo ay taagan yihiin dadku qorrax, waxaan dareensannaha maanta inay noo tahay.
Fanaaniin ka timid dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraan Oke ayaa warkaasi ka soo daray Muqdisho.
Hay-adda CCA ayaa madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay suurana gelisay inay kasoo degaan fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan Dheere Cusmaan iyo Axmed Rasta iyo Idil, kuwaasi oo ka yimi dalka Maraykanka. Wasiiro, xildhibaano, hobolada qaranka, fanka Waaberi iyo kooxaha barbaarta gaashaaman ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta fanaaniintaasi ka yimi dalka Maraykanka, Muqdishona u yimi inay ka dhigaan bandhig faneed loogu magacdaray Toddobaadka Nabadda iyo Dibudhiska Soomaaliya, kaasi oo ay suurto gelinayso hay-adda CCA.
Markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha, fanaaniinta waxaa lasoo dhex qaadsiiyey gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre, iyagoona ballan qaaday in ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diriye ayaa hadallo soo dhoweyna u jeediyey fanaaniintaasi Soomaaliyeed ee ka timid dalka Maraykanka, Muqdishona maanta lagu soo dhoweeyey.
Fundraising fanaaniin u yimid weli ma aysan dhicin inay dadkooda contribution geliyaan. Qof la arkaba wixii ay meesha ka qaadato way la noqon jirtay. Maanta waxaa la gelinayaa dalka iyo dibudhiskiisa, jidadkaa la gelinayaa. Waxaan la qaybsanaynaa oo aan u sheegaynaa arxanlaawayaasha iyo inta la halmaala inay horumarka dalka ay dib u dhigaanna aanan ka yeelaynin, inaan agoonteennana korsanayno, ayagana iska qabanayno, Ilaahayna weydiisanayno inuu naga qabto.
Tabeelaha weyn iyo dib u dhiska waa arrin annaga aanana la qabin. Dadka si xun u qaatayna waxaan leenahay inaad iska daysaan. Howlo ka waaweyn baa u yaalla Soomaaliya. Haddii laga hadlayo dadka Soomaaliyeed ee isdilaya, kala ebaadaya, in dadka la iskugu yeero ayaa ka mudnan waxyaaba oo aan marin habaabin, aanan diinteennana ku habboonayn intii la isku mashquulin lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble iyo guddoomiyaha hay-adda CCA Maxamed Ibraahim Maxamed Cajiib ayaa hadallo soo dhoweyna u jeediyey fanaaniintani Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Maraykanka, Muqdishona u yimid inay ka qayb qaataan barnaamijka loogu magacdaray Toddobaadka Nabadda iyo Dibudhiska Soomaaliya, kaasi oo ay suurto gelin doonto hay-adda CCA.
Kadib waxaa farxad noo ah oo qiimo iyo sharaf iyo wanaag noo ah inaan fanaaniin Soomaaliyeed ee walaalaheen aan ku soo dhoweyno magaaladan Muqdisho, muujinno magaalada Muqdisho inay tahay magaalo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u siman yihiin, ee wada leeyihiin, inaan farxad ku wada qaadanno magaaladeena. Waa dhallinyaradii ugu horraysay ee u damqaday dalkooda ee go'aansaday inay imaadaan barnaamij aan muddo ku soo taamayno, aan ugu magactarnay Toddobaadka Nabadda iyo Dib u Dhiska Dalka. Fanaaniintii ugu horraysay ee naga aqbalay ee oggolaaday inay wakhtigooda, dadaalkooda, fankooda intaba ay ku soo biiraan si dalkan dib loogu dhisi lahay.
Qabato fanaaniinta Soomaaliyeed waxay ka yimaadaan dalka Maraykanka. Uma imaanin inay lacag shilimaad ka aruursadaan halkan, uma imaanin inay meeshaan maxay ahayd madadaalo maalayacni iyo inay show keliya uma imaanin. Ha iyo ha marka iyo idiloo ka soo horeysaybo waxay u yimaadeen dalkooda inay wax ka badbaadiyaan. Sida hore loo sheegay, waa u jeediin tiyaatarkii qaranka laga madadaalin jiray dadka dadweynaha Soomaaliyeed, wax loogu sheegi jiray, laga hanuunin jiray, laga hagi jiray, wixii khaldan wixii saxan loogu sheegi jiray shacab iyo dowladba. Siduu u yaal maanta waa aragtaan.
Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo ebedkeed markii ugu horreysay timid magaalada Muqdisho ayaa ka warantay dareenkeeda.
War Soomaali waa mid. Anuu Soomaaliyad baanahay. Muqdisho anaa u dhashay, anaa ka dhashay, anaa imanaya. Intaasaan idin leeyahay: Muqdisho anaa u dhashay, anaa ka dhashay, anaa imanaya. Waddan kastoo Soomaaliyeed baan maanta xor u ahay inaan tago.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Intaas ayaan daawadeel waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.